Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Weydii Culimada. Barnaamijka Weydii Culimada waa barnaamij su-aalaha dadweynuhu ay kusoo weydiiyaan culimada, culimaduna ay uga jawaabto. Hadda waxaynu soo gaarnay ama foodayna kusoo haysa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana weydiin doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo mar kale istuudiyahena TV-ga Somali News marti inoo ku ah su-aalo badan oo ku saabsan Ramadaanka, maadaama uu fooda ina kusoo hayo bishii barakaysneed ee Ramadaan. Intayna su-aalaha gelin, Sheekh Maxamuud, maadaama ay bishii barakaysneed ee Ramadaan fooda ina kusoo hayso, maxaa kaga aadan guud ahaan muslimiintu inay uga faa'iideystaan iyo guud ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan waxay ka mid tahay nicmooyinka waaweyn Allah subxaanahu wa tacaala oo dadka muslimiinta ah Ilaahay ugu deeqay. Waa nicma min nicam illaah, maxaa yeelay waa fursad Allah subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah Ilaahay uu siiyey inuu xiriirkii isaga iyo Allah ka dhexeeyay qofku uu dib u muraajaceeyo. Bishaas inuu la yimaado qofku acmaal kooban, Ilaahayna acmaashaas ugu dembi dhaafo, Ilaahay uu ugu naxariisanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xoreynayo, jannana Ilaahay uu ugu waajibinayo. Nicmadaas weyn waxaa layna ka rabaa dadka muslimiinta ah meel kasta oo la joogo ee sida ay mudan tahay inaan u qadarino. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam markii bishu ay soo dhowdahay asxaabtiisa waa ugu bishaarayn jiray: bil weyn oo karaamo leh oo khayr badan ayaa idinku soo socota, ayuu nebigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Bishaasoo shayaadiinta kuwooda madaxa adag oo waaweyn la xirayo, bishaasoo albaabada naarta la xirayo, albaabada jannada ee la furayo. Waa bishaaro bishaas. Marka waxaa layna ka rabaa horta ugu horeyn inaan casiima iyo go-aan iyo niyad adag inaan ugu diyaar garowno. Allah subxaanahu wa tacaala xikmadda bishaas soonkeeda laynoo ku jideeyey, Ilaahay wuxuu ku sheegay si dadku ay Ilaahay uga cabsadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Macnaha qofku inuu xiriirkii isaga iyo Allah ka dhexeeyey oo dhan qofku inuu isbeddel ku sameeyo, cabsidiisii Allahu ka cabsanayay qofku isbeddel inuu ku sameeyo, daacaadkiisa qofku inuu badiyo, waxyaalihii Ilaahay xarimay qofku inuu ka ogaado, caqiidadiisa dib qofku inuu hadday wax ka khaldanaayeen inuu u saxo. Taqwada Ilaahay meel walbay gelaysa. Macnaha qofka noloshiisii oo dhan inuu ka dhigo nolol Ilaahay u hogaansan subxaanahu wa tacaala, oo wixii Ilaahay uu farayna uu la imaanayo, wixii Allaah ee uu ka reebayna uu ka harayo. Sidoo kale wixii nebigu ina faray sala allahu caleyhi wasalam lagu dadaalayo lala imaanayo, wixii nebigu ina ka reebayna laga harayo. Waa qofka noloshiisa oo dhan inuu wax ka bedelo kuna talagalo qofku ayaa la rabaa intaysan bishii soo gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaas qofka inuu ku daro dadka naarta laga xoreynayo, jannadana Ilaahay uu waajibinayo subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay u dembi dhaafayo. Arrintaasna waxaa lagu gaari karaa acmaashii bishaas Ilaahay dhex dhigay oo fadliga badnayd qofku inuu ku dadaalo. Waxaa la yidhahdaa Ramadaan fursatun litaqyiir, waa fursad Ilaahay siiyey qofka muuminka ah oo isbeddel uu ku samayn karo. Soonkii qofku inuu la yimaado oo sidii laynu ku jidayo uu la yimaado, qiyaam Ramadaankii ama taraawiixdii qofku inuu la yimaado, Qur-aanka akhriskiisa qofku inuu badiyo, sadaqada inuu badiyo. Calaa ayi xaal waxaa layna ka rabaa diyaargarow dhammaystiran oo niyad khaalis aan ugu diyaargarowno. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof aan ku talagelin Ramadaanta inuu dadaalo oo maxaanku yidhahdaa aan go-aan qaadan, khayrka Ilaahay dhex dhigay ma gaari karo. Marka qof walba ina ka mid a waxaa laga rabaa inta bisha aanay soo gelin ka hor inuu go-aan meel dhigto.
Waqtigiisa qofku inuu u xisaabsan yahay, maalintii waa la sooman yahay, imisaad qur-aan akhrinaysaa qof jadwalka inuu ku darsado, habeenkii salaatuleylka imisaad tukanaysaa, taraawiixda waqtigee u qoondaynaysaa, xoolaha Ilaahay ku siiyey sadaqaad maxaad ka bixinaysaa, zako haddii lagugu leeyahay ama bishaas aad ku beegaysid maxaad bixinaysaa, acmaashi kaloo khayrka maxaad la imaanaysaa. Intaysan bishu dhalan qof walbo ina ka mid yihi jadwal ha samaysto. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa wax badanoo bilihii kale uu ku mashquuli jiray oo adduun iyo axwaashiisa bishaan inuu meel iska dhigo, wixii haddee naftiisa iyo dadka mas-uulka uu ka yahay shaqa ahaan ma garanaysa ugu baahan yahay, iyada mar walba qofku waa la imaanaya. Laakiin qofku jadwal inuu leeyahaa la rabaa oo wax badan wakhtigiisii hore oo caadiga iska ahaa qofku inuu wax ka bedelo. Qofku hadduusan casiimo la imaan oo bisha casiimo iyo uusan ku gelin bijiddin waijtihaadin, wuxuu gelayaa bishii isagoo labaclabac ah. Markaas bishii hadhow waxay dhaafaysaa isagoo aan waxba iska bedelin, markaasuu qofkii ka qoomamaynaya. Waa fursad inay Ilaahay horta waxaan ka baryeennaa uga horeyn Ilaahay inuu ina ku simo inagoo awood u leh inaan Ilaahay caabudno oo caafimaad qabna oo khayraadka Ilaahay dhexdhigay la imaan karna, Ilaahayna ku simo. Bishu hadday timaadana sidaas waa inaan ugu talagalnaa inta fursaddaas aysan ina dhaafin. Ma hubno haddii Ilaahay ina ku simo inay dib inuu kusoo noqonayso. Dad badan oo jeclaayo niyadda ku hayay sanadkii hadda, sanadkan hadda dhammaadka ah oo bisha Ramadaan hadda ay soo gelayso, dad badan baa jeclaa bisha Ilaahay intuu gaarsiiyo inay Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay inay caabudaan, kuwa Ilaahay u dambi dhaafayo Ilaahay inuu ku daro, kuwa naarta laga xoreynayo Ilaahay inuu ku daro, laakiin ma soo gaarin, ka hor baa la ofsaday. Waa badan yihiin. Innagana saasoo kale waa dhici kadhaa sanadka dambe kan dambe intaynaan gaarin Ilahay inuu ina ofsado subxaanahu wa tacaala. Marka qofka caqliga badani waxa weye intuu fursadda haysto inuu ka faa'iidaysto.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Runtii waa kelimaad aada u qiimo badan, insha Allahu tacaalana gaari doonta dhammaan walaalo badan oo muslimiina inay ka faa'iidaystaan aan rajeynayno. Sheekh, saa'ilkan kale waxa uu leeyahay: bisha barakeysan ee Ramadaan waxay iisoo gashaa, waa gabar, waxay iisoo gashaa anigoo ama uur leh ama xaamilo ah, marka soom badanna waa laygu leeyahay, sidee u maareyn karaa? Intii hore laygu lahaa maxaa samayn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Qowlka raajixa waxaa weeye gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa hadday afuraan, ilan afur waa loo ogolyahay, hadday naftooda u baqaan ama ilmahooda ay u baqaan inay afuraan, hadday afuraan qallaa lagu leeyahay. Marka gabadhu waa inay sugtaa ilaa wakhtiga ay uga suurtagelayso inay qallayso. Ma aha raashin inay sii bixiso. Culimada qaar yiri waa jiraan, laakiin waa laga raajixsan yahay qowlkaas sida jumhuurul culamaa ay ku tageen. Waxaa laga rabaa dadkaasi inay soomaan. Bilaha marka ay afudhay ayay gabadhu xisaabsanaysaa, qoranaysaa, waqti bay heli doontaa insha Allahu tacaala, markaas ayay soomaysaa oo intii lagu lahaa ay soomaysaa ay la sugaysaa, laakiin raashin sii bixin mayso. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh. Saa'ilkan kalena wuxuu leeyahay, waa dabcan saa'il xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Waxaa laysoo qoray dawooyin, waxaana soo gashay bishii barakeysnay ee Ramadaan, dawadaasna waxaa ka mid ah faleembooyin la isku durayo maalintii. Marka sidee u maareyn karaa dawadii iyo soonkii isku waafajin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dawada qofka lagu durayaa hadday faleenba tahay, qofku haddee waa ku afuraya, ama kuwa macaanka ha noqdeen ama kuwa milixda ah ama kuwa isku jirka ah. Laakiin hadday tahay irbad lagu durayo oo kale oo antibiyootika iyo waxa la midka ah oo sinta ama xidid lagaga durayo oo haba yaraatee aan nafaqa ahayn oo booska cuntada aan geli karin, qofku waa isticmaali karaa. Laakiin wax af laga liqo iyo faleembe midna qofku ma isticmaali karo oo soonkii waa kaga buraya. Marka gabadhaas waxaan kula talinaynaa haddii faleembooyinka ay habeenkii ka dhigan kadho, habeenkii ha ku beegato, ha ka dhigato. Laakiin haddaysan ka dhigan karin habeenkii, xanuunka hayana aysan la soomi karin, dawadana aysan ka maarmi karin, Ha iska afudho, dawadeedana maalintii ha qaadato, hadhowna ayaamahaas ha afudho. Ilaahay baa u baneeyey subxaanahu watacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan ama safar ku jira oo markaa afura, ayaamuhu afuray tiradooda ayaa hadhow laga rabaa qofku inuu qallayo. Marka gabadhu hadday xanuunsan tahay oo xanuunkaa aysan la soomi karin, dawadana maalintii haddii aysan ka maarmi karin, dawadeeda falembayaalkeeda ha qaadato, hana afudho, hadhowna ayaamahaas ha qallayso. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkana waxa uu leeyahay: waxaan hayaa hooyaday oo waayeelah, soonkuna waa dhibaya, wayna diiday inay afurto, mararka qaarkeed idee hayn weydo ayay afurtaa. Marka sheekh, maxaan ka bixinayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka gaboobay haddii horta miyirku uu ka tagaho ay asaasaqaan, marfuucul qalam ayay noqonaya, oo salaad iyo soon iyo laguma laha, acmaashii badanka laga qabanayay laguma laha mar haddii qofku uu isku darmado. Laakiin qofku haddii miyirkiisa uu qabo oo uu gaboobo, laakiin soonkii uu hayn waayo, waxay soo hoosgelayaan aayaddii wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiray radia allahu tacaala canhumaa. Dadkaasi waa afurayaan soonka haddaysan awoodi karin, raashin baana laga bixinaya, oo maalin walba mudkii raashinka ahaa 600 oo garaam oo bariisa taqriiban ayaa maalin walba laga bixinaya. Haddii aysan soonka hayn karinna, hooyadaa waxba inay iskalifto ma aha, Ilaahay kuma kalifin, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaysan soonka hayn karin, waxba yaysan isku kalifin, ha loo sheego, ha la yidhaahdo Ilaahay baa afur kuu baneeyey, iska afur, raashinkaasaana laga bixinaya. Laakiin soonkii hadday hayn kadho, miyirkeedana uu taam yahay, waa loo daynaya. Hadday ayaamo soonto waa khayr, ayaamahaas ha loo daayo, inta ay sooma weydo ayaa markaa loo xisaabinaya haddii Ilahay idmo. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkana sheekh waxa uu leeyahay: waxaa lagu leeyahay soom badan oo iga tegay dhalinyaranimo, mana xasuusta intuu ahaa, maxaa markase sheekh sameynaya ila gudboon?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii qofku uu garanayo ayaamuhu afuray ama bilo uu afuray, waa inuu qallayaa qofku. Laakiin sida dadka qaarkiis, qofku waqti dheer hadduusan soominbaba, dadka qaarkiis ayaantii qaangaaraan laga bilaabo ilaa 40 iyo sano waxa dhici kara inaysan soominbaba, inkastoo dadkaas hadda ay yaryihiin. Qofkaas toobadkeen guud baa laga rabaa. Ilaahay ha u toobad keeno, toobad nasuuxa oo daacada ha la yimaado, Ilaahayna dembi dhaaf ha weydiisto, salaada ha ilaaliyo, soonka faradka ha ilaaliyo, salaad sunno ah iyo soon sunno ah ha badiyo, Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto subxaanahu wa tacaala, toobadiisana joogta ha ka dhigto. Ilaahay waxaa looga rajeynayaa qofkaas Ilahay inuu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Dhegeystayaal iyo daawadayaalba, haddii aad qabtaan su-aal diini ah, waxaad noogu soo diri kardhaan intiinana daawanaysaa teleefanada shaashadda idinku qoran. Intaad naga dhegeysanaysaa idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma, sida magaalada Gaalkacyo, Galdogob, Buurtinle, Godob Jiraan iyo weliba magaalada Carmo iyo Garowe, waxaad geyn kartaan xarunta kugu dhoweey idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma si ay ugu gudbiyaan culimada. Saa-ilkan kalena sheekh waxa uu leeyahay: sheekh, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, aragti ku sooma, aragtina ku afura. Waqtiyadii dambena waxaa la yidhahdaa meel heble ayaa laga arkay, sidaasaa lagu soomayaa. Marka bal sheekh howsha isqabadsiiya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa xadiis saxiix ah oo saxiixeynka nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatih. Sooma bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Xadiiskaas sida su-aasha ka muuqata, dad badan baa khalad ka fahmay oo u fahmay in loo jeedo qof walba bisha waa inuu arkaa. Arrintu sidaa ma ah. Waqtigii nebigana caleyhi salaatu wasalaam ma jirin in la yidhaahdo qof walba bisha inuu arkaa laga rabaa. Dadka muslimiinta ah oo meel wada degan oo isku maamulka ah ama isku dowladda ah, haddii bishu dhexdooda in laga arkay ay sugnaatay, waa in lagu soomaa. Waqtigii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waatay dhacday Cabdulaahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhuma, waatuu yidhi bishii baa la eeg eegay, Markaasaan anigu arkay buu yidhi, nebigaan u sheegay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu soomay, dadkiina ku soomiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis saxiixa. Marka saasay arrintu ahayd. Marka waxaa loo jeedaa marka laleeyahay aragti ku sooma, macnaha cid idinka mida mar hadday aragto oo bishii in la arkay, weliba bisha Ramadaan, hal qof aragtidiisay ku sugnaanaysa. Maxaa yeeley Ibnu Cumar waa kaas keligiis baa arkay, nebigu dadkii waa ku soomiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka hal qof hadduu arko oo ay sugnaato oo qofkaas qof caadila uu yahay oo dowladdu ay ku dhawaaqdo, waa la wada soomaya. In la yidhaahdo marka qof walba bishu hortiisa ha timaado, khallii yijii qudaama albeyt, sida ay yidhahdaan Soomaalida, nin carabaa yidhi inta bishii la sheegsheegay guriga hortiisa imaanaysa, arrintaasi wax jira ma ah. Allah marka uu leeyahay faman shahida minkum shahra falyasuumhu, qofkii idinka mido bisha xaadira arka ma ah, qofkii idinka mido bisha soo gelitaankeeda xaadira oo bishii Ramadaan ay u soo gasho ha soomo weeye. Saasaa Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala. Marka arrinta ah bishii cid walba waa inay aragtaa, arrintaasi waa arrin khilaafsan shareecada islaamka iyo xukunka soonka, sida marka soonka uu bilaabanayo iyo marka soonka uu dhammaado laga afurayaba. Haddii mar bishu ay sugnaato oo qof muslimiinta ka mida uu arko ama ka badan ay arkaan oo bishii lagu dhawaaqo inay dhalatay oo maamulku uu ku dhawaaqo oo tusaale ahaan dowladda Soomaaliya oo kale ay ku dhawaaqdo bishii waa sugnaatay la yidhaahdo, waa in la sooma. Afurkuna sidaas oo kale wey. Bisha soonkeeda iyo afurka laga afurayaba muhiim waxaa in la ilaaliyo jamaacada muslimiinta oo dadka aan la kala soomin. Xadiis saxiixa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, asawmu yowma yasuumu nnaas waalfitru yowma yuftiru nnaas. Soonku saxda ahi waa maalin dadku ay soomayaan qofku inuu la soomo, maalin dadku ay furayaan qofku inuu la afuro. Sidaa daraaddeed bay culimmadu isku khilaafaan qofka keligii bishii arka haddaan laga yeelin ma soomaya mase ma soomayo, ma afuraya mase ma afurayo, sida la ogyahay. Marka jamaacada waa in la ilaaliyaa. Mar haddii maamulka waddanka ka jira uu ku dhawaaqo bishii inay sugnaatay, inay dadaalaan iyagaa laga rabaa marka hore. Mar hadday ku dhawaaqaan kulli soonkii dadka waa ku waajibaya, waa in la wada soomaa. Hadhowna afurku sidaasoo kale wey. Marka nebigu marka uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam aragti ku sooma, waxa weeye cid idinka mida hadday aragto weeye sooma, cid idinka mida hadday aragtana afura. Ee ma aha kulligiin wada arka, wax caqliga geli kara ama laga fahmi karo daliilkana ma aha. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak allahu khayran Sheekh Maxamuud. Saa'iladan kale waxay leedahay: Sheekh, waxaan marsadaa dawada jirka lagu caddeeyo ee loo yaqaano diyaanada, ee difaacii jirkana waan waayey, soonkanu dhib ayuu igu yahay, marka sheekh raashin ma bixin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn gabadhaas waxa ay samaysay hadday dhab tahay oo daawadaas laysku caddeeyo ay marsato, horta ugu horeyn Ilaahay ha u toobad keento. Waxa ay samaynaysaa waa waxaan shareecada islaamka ku bannaanayn, waa wax xaaraana, waa takhyiirun likhalqi illaah. Nebigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa waxaa ka mid ahaa dadka nebigu lacnaday kuwa jirkooda intay xoqaan markaas wax mariya, waa ka mid, waa dadkaas daawada la isku caddeeyo iyo wax lamida marsanaya. Marka gabadha horta waxaan ugu baaqaynaa iyo gabdhaha la midka ah oo jirkii quruxda badnaayo Ilaahay uu abuuray bedelaya, Ilaahay ha u toobad keeneen, daawadaas xaaraanta ana ha ka joogsadeen, Ilaahayna ha u noqdeen subxaanahu wa tacaala. Horta ugu horeyn gabadha sidaasaa laga rabaa, toobaddu waa furanta. Midda labaad, yaa caddeeyey in hadda gabadhu aysan soomi karin? Arrintaas xaqiijin bay u baahan tahay. Jirka difaacu inuu dhumayo, gabadhuna aysan la soomi karin, taa horta xaqiijin bay u baahan tahay. Laakiin haddiiba ay dhacdo la xaqiijiyo, qofkii Ilaahay daacaadkiisa uga taga eed isagu uu leeyahay, cibaadaadkii iyo daacaadkii ka dhici maya, waa laga rabaa. Qofku hadduu darooga cuno, salaadii waa laga rabaa intuu daroogeysnaa uu ka tegey, inuu tukadaa la rabay. Salaadii dhaaftay dembigeeda waa qabaa, soonkii uu ka tegey waa qabaa, sidaasoo kale. Marka Haddii dawada ay ismarisay sababteeda ay la soomi weydo, Ilaahay hauga toobad keento. Dembiga soomitaanka ay soomi weyday loogu cududaarimayo, maxaa yeelay wax iyadoo ay eedeeda leedahay weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Sideeda jirka Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala, qofku jirkiisa kuma xadgudbi karo. Anaa jirkayga iska leh hoosaan doonaan ka yeelaya, wax jira ma ah. Jirkan Ilaahay baa ina siiyey, waa in la ilaaliyaa. Wixii Ilaahay uu ina faray waa in lagu ilaaliya. Marka qofkii macsi uu sameeyey darteed soonku ugu suurtageli waayo, soonkii uu ka tegay eediisa waa leeyahay. Gabadhaas marka waxaa laga rabaa inay Ilaahay u toobad keento subxaanahu wa tacaala, oo toobad dhabah ay la timaado. Markaas kadib haddii la yidhaahdo ma soomi kadhid, haddee soonkii soonoo u dhimo la oran mayo. Dhakhaatiir khibrad arrintaa u leh markay u tagto, markay Ilaahay u toobad keento subxaanahu wa tacaala, inay afudho markaa haddee waa ku khasbanaanaysa. Ayaamahay afudhayna markii Ilaahay caafimaadiyo hadhow ay qallayso. Laakiin asalku waxa weeye gabadhaas horta inay Ilaahay u toobad keento subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u noqoto, iyadoo dembigii weli ku jidha oo wixii ay ismarinaysay wadda, ma oran kadho ma soomi karo iyo raashin ma bixinayo. Raashinna marna ma bixin kadho sideeda, ama waa inay soontaa. Hadday marka Ilaahay u toobad keento kadib la yidhahdo ma soomi kadhidna, markaas waa inay qallaysaa ayaamahaas oo qallaa lagu leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, dabcan waxaanu wada ogsoonahay in culimada Soomaaliyeed iyo culimada caalamul islaamba ay ka soo saareen fatwo ka ganacsiga ama guruubyadan la yidhaahdo Tiens Group iyo guruubyada la midkaaba inay yihiin wadiiqo xaaraana ama ribo ah. Sidaas darteed, sheekh, hooyada xanuunsan ayaan waxaan aaday dhakhtar iyagii ka mid oo aanan aqoon u lahayn, waxaana igeeyey dad ay suuqa usoo dirsay oo dadkan ay yidhaahdaan percentage baad ku leedihiin. Dawaan uga soo gaday. Markaan dawada usoo iibiyey kadib ayaan ogaaday in ay ahaayeen qolyahaas. Markaan u dembi ma ku leeyahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida la sheegay shirkadahaas Tiens Group iyo kuwa lamidka ah ee culimada muslimiinta meel kastoo ay joogaan fataawa bay ka soo saareen tacaamulkoodaas inuu xaaraan yahay, inuu ribo yahay, inuu qarar yahay, inuu yahay aklu amwaali innaasi bilbaatil, wax badanoo xaaraanah inay ku kulmeen. Marka lalama tacaamuli karo. Daawada ay wadaanna daawo ma ah, waa in laga taxadaraa. Maxaa yeelay iyadoo maqsuud ma aha xeelad dadka lagu dhaco ayay dawada u keenaan. Dawadooda ilaahay hadda waxay ka samaysan tahay lama yaqaan, sun ahaydaana lama yaqaan. Marka dawo ahaanna uma danaynayaan, maxaa yeelay maqsuudku muhiimaddu dawada ma aha, waa waxa lagu raadinayo dadka in lagu dhacaa. Marka qofku gabadha haddii ay u tagtay iyadoona cilmi ulahayn arrintaas, qofku wuxuusan cilmi ulahayn ad Ilaahay u qaban mayo, oo qofku jaahil uu ka yahay marka uusan garanayn. Marka gabadhaas waxaan leenahay Ilaahay mar dambe yaysan arrintaas u laaban, mar haddii cilmigeeda ogaatay wixii horeo ka tegayna Ilaahay dambi dhaaf ha weydiisato subxaanahu wa tacaala. Waxbana loogama haysto oo qofku wixii uu jaahil ka yahay looma qabto shareecada islaamka. Haddii jaahilgaas qofka loogu cududaarayaho shirkadaha noocaas oo kale dad badan baa ku dagma, maxaa yeelay waxay yihiin dadku in badan ma yaqaanin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, maadaama murashaxiin badan ay Puntland kusoo badanayaan, waqtigii doorashada dabcan uu dhow yahay, dalkana ay ka jirto fatahaado iyo sida hadda arrinta ka taagan gobolka magaalada Beledweyne oo kale, dad badan ay ku cayroobeen abaartii hore ee Ilaahay subxaana wa taala inoo kasoo miciinay, marka maxaad ugu baaqi lahayd inay maalkooda ku bixiyaan dadkaasna ay ugu gargaaraan, sheekh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhibaatada dhacday uma taal murashaxiin keliya, Soomaaliya o dhan bay u taallaa oo Islaam oo dhan bay u taalla iyo cid walba wax ka qaban kardha. Marka ama murashaxiin ha ahaadeen, ama dadka kaleo shacabka ha ahaadeen, ama tujaarta ha ahaadeen, ama cid walba oo hawshaa wax ka qaban kardha inay u gurmadaan ayaa laga rabaa. Qofkii cod ugu gurman kara, qofkii dhaqaale ugu gurman kara, qofkii gaadiid ugu gurman kara, dadka in loo gurmado. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan.
Muslimiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah inay yihiin aladiina yunfiquuna fi ldaraa'i wasaraa, kuwa xoolahooda bixinaya marka dhibka uu jiro iyo marka barwaaqadu ay jidhaba. Waa waqtigii la rabay in wax la bixiyo. Marka cid kasta oo muslimiina waxaan ugu baaqaynaa dhibaatadaas Beledweyne iyo meelaha kale qaarkood ka dhacday, dadkaas dadka walaalaha ah in loo gurmado, wixii lala qaban karo in lala qabto. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud. Akhriska maalinta Jimcaha la akhriyo Suuratulkahfi ma sunna? Waqtigeesuse waa goorma? Tusaale ahaan, ma inta Jimcaha ka horeysa mise maalintoo dhan ayay bannaan tahay in la akhriyo?
Suuratulkahfi in la akhriyo habeenka iyo maalinta Jumcada waa sunne nebigu inoo jideeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo axaadiista qaarkood waxaa nebigu sheegay qofka akhriya isaga iyo ilaa iyo xaramka inta udhexaysa nuur u dhexeeya Ilaahay inuu siinayo. Riwaayo kale jimcadaas ilaa jimcada kale ee nuur u dhexeeya Ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka waa sugan tahay axaadiista fadliga Suuratulkahfi ku soo arooray jumcada in la akhriyo. Amaa waqtiga la akhrinayo waa waqtiga jumcada, maalinta Khamiista ah markay qoraxdu dhacdo laga bilaabo oo habeenka Jimcadu ay soo gasho ilaa iyo maalinta dambe oo Jimcada marka qoraxdu ay dhacdo oo Sabtidu ay soo gasho, inta u dhexayso dhan waa la akhrin karaa oo qofku inuu akhriyo waa u furan tahay, ajarkiina waa helaya. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamuud. Ogaalka ama intaad ka warhaysid, ma jirtaa faleembe qof xanuunsan loo soo qoray oo aan soonka burinayn?
Maya, mar hadduu faleembaba yahay wux ma garanayo. Faleembe hadduu yahay waa nafaqo, waana lagu afuraya qofku haddii uu meel kasta ka isticmaale. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Weydii Culimada uu marti inoo ku hayo sheekheena Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Sheekh Maxamuud, waxaa ku dhegeysanaya ama ku daawanaya daawadayaal iyo dhegeystayaal badan oo dunida daafeeda kala jooga. Dalku marxalad buu marayaa, bishii barakaysneed ee Ramadaan wayna ku soo fool leedahay. Ilaahi subxaana watacaala nabadhayna ku gaarsiiyo. Waxaa kaloo jirta nicmadii Rabbi inoo shubay ee raxmadda aheyd oo aad iyo aad dhul badan uga da-day loogana faa'iideystay. Waxaa kaloo jirta dad nicmada laftigeedii sabab u noqon kara inaynu weyno oo qaad la aadaya oo bacihii ku sameynaya deegaanka ku fasaxaya oo u keenaya inay maaragtay bacahaasi ay dhulka fasaadiyaan. Sidoo kale dhalooyin iday ku qaataan sharaab dhalooyinka uga imaanaya dooxadii oo ay dhici karto ama ay dhacdo iyagoo jajaban inay uga yimaadaan. Gawaari dooxooyinkii aan loogu talagelin gawaaridu inay madho la marsiinayo oo nabaad guur. Su-aalo badan oo caynkaas ayaa jira. Marka guud ahaan maxaa dardaaran ah oo aad sii lahayd dhegeystayaasha Somali News iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tan roobka haddaan ku hormaro oo ah nicma min nicam illaah, nicmooyinka Ilaahay waxaa lagu ilaaliyaa in loo adeegsado Ilaahay daacadiisa, Ilaahay in lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Markii roobka nicmada Ilaahayna siiyey in macaasi loo adeegsado oo dhirta ee rayska leh qaad lala aado oo wiilal iyo gabdho iswataa meesha ay tagaan oo lagu qayilo, oo sida hadda la sheegay fasaad ay geeyaan, arladii la fasaadinayo oo deegaankii la fasaadinayo, arrintaasi waxa weeye nicmadii Allaahina siiyey oo lagu kufriyey, Ilaahay oo laga abaalka dhacay weye. Nicmada shukrigeedu wuxuu noqonayaa in loo adeegsado Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka guud ahaan dadka waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay in laga cabsado, nicmadaas Ilaahayna siiyeyna in la qadariyo, Ilaahayna in lagu adeeco, wax kastoo Ilaahay uu xarima in laga fogaado, oo arrimaha hadda la sheegay ay ka mid yihiin. Dhallinyarada qaar badan baa roobku uga dara, dulmi bay gelayaan, waxbay laynayaan, daroogadii qurunka haddii meelahaas la tegayaan, fasaad kalaa la samaynayaa, nicmadiibaa lagu qooqayaa ee lagu kibraya. Arrintaa khatar weeye. Iyaguna Ilaahay uga cabsadeen, arrintaa ha ka joogsadeen. Maamulka iyo dowladda ayaa iyagana laga rabaa.
Munkarka noocaas oo kale inay gacanta ku qabtaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, dowladda u taalla eedda iyagaa yeelanaya dadka noocaas haddaan wax laga qaban. Maxaa yeele weligeed dad mufsidiina waa jireen, laakiin cidda la rabaa inay wax ka qabato waa cidda weliyul amriga ah oo gacanta wax kaga qaban kardha. Wadaadku cod uunbuu jeedin karaa, inta codka qaadanaysa ma badna. Dadka in badan waxay wax ku qaataan waa gacanta iyo xoogga. Waa tii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu laga wariyey, in Allaha la yazacu bisuldaan maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay suldaanka ama dowladnimada waxa uu ku celiya wax qur'aanka Ilaahay uusan ku celin subxaanahu wa tacaala. Marka diinta iyo dowladnimadu ma kala maarmi karaan. Dadka dowladda iyo maamulada haya iyagaa xilkoodu yahay inay ummadda diinteeda ilaaliyaan, adduunyaduna ay ilaaliyaan. Midda labaad oo dardaaranka ah aan kulligeen inoo wada dardaaranay waxa weeye soo gelitaanka bisha Ramadaan. Markii horeba sidaan sheegay in cabsi Ilaahay inoo korodho, waa tii Ilaahayna kula dardaarmay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Dardaarankii ugu dambeeyey qur-aanka Ilaahayna siiyey wakaas: wardadow ka cabsada maalin Ilaahay hortiis laydiin celinayo, cid walbana adduunyadii waxay shaqaysatay lagu abaalmarinayo, iyadoona cidna la dulminayo oo dembi aysan la imaano ogada aan laga saaray, ajir ay la timidna aan laga qarinayn. Bisha Ramadaan Ilaahay aan kaga cabsano subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay waxay noqonaysaa wixii layna farayna inaan la nimaadno, wixii layna ka reebayna inaan ka harno, sunnayaalka iyo nawaafisha iyagana inaan badsanno, sadaqaadkii, qur-aanka akhriskiisa. Dhibaatooyin badan baa jira, dadka in loo gurmado, mujtamaca in la anfaco, qofku inuu noqdo qof u nool ummadda, inuu anfaco ee naftiisa keliya aan u noolayn. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaak Allahu khayran. Intaas ayay daawadayaal iyo dhegeystayaal baa toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Weydiiya Culimada uu marti inoo ku ah Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Barnaamijku wuxuu idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga Somali News oo ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma xarumaheeda kala duwan inta badan ay ku leedahay deegaanada Puntland. Intii aad qabtaan dhegeystayaal iyo daawadayaalba su-aal aad jeceshiin inaad weydiisaan sheekha, waxaad fariin qoraaleed inoo kusoo diri kadhaan moobeelada lambaradooda ay kala yihiin 772 30 14 ama 774 12 36. Annaga ayaa weydiin doona insha Allah. Intiina joogta xarumaha kala duwan ee idaacadda Qur-aan Kariimka Alxikmana waxaa si toosa u geyn kartaan xarunta idaacadda ee markaas kugu dhow insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, khayr Allah kusiiyo, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga.